Qabin waa ka tegaysaa. Okay, halka tusaale yaro gaabaadna soo qaato. Waxaa jirta maamo Ethiopian ah oo macaan qabta as heredity. Macaanka laba siyaabood mataqaanin, dadkiina macaanka ama qaba ama familygoodu qaba waa taqaanin. Macaanka laba siyaabood waa mid heredity iyo mid kale kugu soo boda ama waxyaaba kale laga qaado. Maadaama macaankan heredity lahay, wuxuu ku dhacay the age of 15 years. Maamadana 55 kora u dhaaftay, 60, I think 60 years, laakiin 50 garto kora u dhaaftay. Maxay tiri? Way iga akhrisatay, buugay qaatay, way soo akhrisatay, laba xabay iga iibsatay. Subxaan Allah, way soo akhrisatay. After 10 days markay waday, maxay dareentay? Korkii ololaya horta ay markasta baxaadegaysay, korkii inuu ololkii Ilaahay ka kaxeeyey. Laba, inuu dhiigeedu hoos u dhacay oo halkii, maasha Allah, maa weligay muu gaarin uu gaadhay. Saddex, ay heshay hurdo fiican, hurdo aad iyo aad u fiican ay ka heshay. Ta kale ay usii heshay ay wax ka sheegay waxa waxay ahayd, waxay tiri: "Waxaan ahaa dadka calooshu taagan tahay ama calool istaaga qaba." Soo calooshana aa u socotay. So qofba qofku ka calool jilicsan yahay ama qofba qofku ka suuliga ama kor uka fadhiisto uu ka caafimaad badan yahay. Subxaan Allah. Okay, maxay kale? Kansarka naasaha ku dhaca Ilaahay naga haye. Hadda qabtina uu kaa difaacayaa, dad qabinna alxamdulilah. Maxay qaqarka DNA-ga ku yimaada, qaqar DNA ku yimaada kaa difaacaya. Okay, maxay kale? Miisaanka, miisaan ridiska. Haddii aad culus tahay oo gymka waxba kaa tari waaye ama aad ka waxsatay inaad gym isticmaashid ama somethingiba, miisaanka way ridaysaa. Subxaan Allah, miisaanka way kaa ridaysaa. Maxay kale? Luga xanuunka, jilba xanuunka, dhabar xanuunka, adhax xanuunka, meel xanuunka, meel kastoo ku xanuunayso jirkeena lafka kamida waxaa difaacaysaa. Markii ugu horeysay Fountain of Life waxyaabahan usoo galay waxaa kamid ahayd inaan yiri way la wadaagi doonaa lafa xanuunka maamada. Markii hore dhowr jeer bay dhaadhacday Ethiopia noqonaala. Halka marka timina waa taqaaniin badanka dadkeena caadiga ah ama dadkeena dhalinyarada baa kun jeer dhacda maalintii marka barafka ay yimaado Norway, ama haddaanu imanba waxaa jira roobka markuu yimaado oo dabaysha ku dhacdo kale, wuxuu noqonayaa marmar camal ama qofku siisiibanaya. Kadibna siisiibashada qofka yar caadi inuu ama qofka dhexe inuu marku dhaco kale inuu ka kaco ama sii dayo ama israaciyaba. Laakiin markuu qofku weyn yahay, markuu saa u siibto, isdhahaya isqabo, jirkiisu soo urunaya. Kadibna hooyo dhowr jeer ay ku dhacdhacday lugta, ruugaga u dhacday. Markastoo ay dhacaysa ruuga u dhacday. Subxaan Allah, ruugay u dhacday. Culayskii wa dareemsa qof weyn markuu culayskii wada dhaco, ruugagii u dhacday. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, dhowr jeer marka dhacday, kuraantii ruuga ayaa wareegtay. Kuraantii markay wareegtay waa lasoo duubay, dawooyin waxaa lasoo waxeeyey. Maxaa la yidhi? Kuraantaa ruuga ayaa ku dhaqaaqday, so you have to inaad samaysid gym badan. Haddana kadalik way dhacday. Kadibna waxay dhaheen qalliin waaye, wan iska soo ridaa miisaankana, insha Allah waa qalitaana lagu siinayaa hooyo. Kadibna lugihii maxay sameeyeen? Inay lugihii bararaan sida gabadha xaamilada camal oo kale. Lugihii aad iyo aad u barareen. Qaraaca habeen kasta, qaraacitaan joogta ah, inaan suuqoo bixi karin, inaan socon karin, oo lugta marka istaaba bax lugtii kala soconayso oo kale. Subxaan Allah, Ilahay muxuu qadaray maanta hooyo 4 cisho isticmaalaysay Fountain of Life, alxamdulilah, in hooyo bararkii Ilaahay ka kaxeeyey. Markuu bararkii ka kaxeeyey hooyo, stepkii labaad ku xigay waxa weeye, subxaan Allah, stepkii labaad ku xigay wuxuu ahaa markii bararkii ka go'ay, qaraacitaankii faraha badnaa inuu ka ba'ay, qaraacitaankii markasta dhow dhow lahan jiray inuu ka ba'ay. Kadibna step by step, step by step lasoo qabsatay, ay gaadhay heer ayadu keligeed aanay gaadh u baahan, aanay qof u baahan kaxeeya, ay iskeed u socotay, isla markii dhow soconaysay. Subxaan Allah, bararkii ka ba'ay, lugihii caadi noqdeen. Aan dhaqarkeedii markii ay ku laabatay layiri kuraantii meeshii ayay kusoo laabatay. Maxaa samaysay? Dibba uga salaatay meesheedii ay ku dhegtay, meeshii ay saa uga soo foqsaneen camal way ku dhegtay ay dhaheen. Ta kale, 10 kiilo in ka badan, dhowr 10 kiilo ay ka dhacday Ramadaantii laabtunaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqiyo weeyaan, alxamdulilah hooyo, maasha Allah. Okay, aniga maxay iga caabiday? Aniga waxaan ahaa dadka qaba samboorka, soo taqaanay xasaasiyada sanka. Anigiyo familiga heredity waan leenahay, laakiin waa loo kala xumaa. So markasta cimiladu isbedelaysa ama markastoo jawigu bedelmo ama markasta meel aado camal oo kale, xaasiyadayda kor bay aadi jirtay, way cuni jirtay. Sometimes aad bay inaan karaxsaday Jirtay. So alxamdulilah, maalinta isticmaalay igu dambeysa anigana, alxamdulilah, so far so good, wax Ilaahay loogu mahadnaqiyo. Okay, maxay kale? Macaankiina waan kasoo hadalnay, macaanka waan kasoo hadalnay. Macaan qabtid way kaa difaacaysaa, haddii kale protect bay ka sameynaysaa. Maxay kale? Bacteriada xun oo kuu daynaysaa, ta fiican way kaa qaadaysaa. Bacteriada xun markaan kuleeyahayna kaa qaadaysaa. Waxaa jiray walaalkay kaagir, waa 10 sano, bacteria caloosha laga helay. Markii bacteria caloosha laga helay, maxaa la yidhi? Cunto ma cuni karaa, isku cunto ma cuni kartaan, isku caano, isku cheese, isku wax kasta gooni wixiisa waaye. So markii ay go'aansatay iskuulka markii la furaayey, maxaa dhacday? Waa ciyaal dee, qofka weyn baa is ilaaliya ama qofka weyn baa iska ilaaliyay waxaan inuu caafimaadkiisa kantaroolo. Kadibna wuxuu iska cunay cuntadii uu iska cunay. Markuu cuntadii cunay, isagoo xanuunsanaya guriga la keenay. Dhakhtarkiisa loo wacaa la yidhi hadduu in yar caafimaad waayo. Kadibna in yaroo shan dhibica malaaka ugu tujinay, 15 minutes, subxaan Allah, Ilahay muxuu qadaray inuu gamekiisa ciyaaro, inuu ordo, inuu wax kasta sameeyo. So bacteriada xunna way kaa saaraysaa, fiicanna way kuu deynaysaa. Okay, halka maxaad kale ku aragtaan? Hot flasheska. Hot flasheska dadkeena 50, I think 50 iyo 60 markay gaadhaan, dumarka caadada ka guurto, ama 55, I think, I'm not sure, but markay gaadhaan caadada guurto, hot flasheska ku dhaca dumarka, jirka ololaa, maadaama ay aan la qabsan wixii jirkooda ku dhex jiraan la qabsan, hot flasheskana way kaa difaacaysaa, way ku dejinaysaa, normal ka dhigaysaa. Miisaanka, haddii aad miisaan qabtid ama aad isheeg buuran tahay, na waxaad isticmaalaysaa on three times baa isticmaalaya, sida qadadii, quraacdii, cashadii baa isticmaalaysaa. So miisaankaagu aad iyo aad buu kaaga naaqusmayaa ama kaaga waxaysmayaa. Dad fara badan oo nala soo wadaagay before iyo after iska qaaday, sawiradoodina way jiraan, subxaan Allah. Ka u dambeeya kaa difaacaysa musal five maxay tahay? Gastric haddaad qabtid, haddii aad qabtid laab olol, all of them, hadday laabta olosho, hadday gastric qabtidna way kaa difaacaysaa, subxaan Allah. Dad fara badan oo gastric qabayna way jireen oo ka difaacday. Walaashay Samson baa insha Allah bade tusaale ah, ama hooyaday baa tusaale ka noqon karta oo kale, oo laab olol fara badan lahayd, gastric lahayd, subxaan Allah, Ilaahay kaga kaxeeyey. Gastric uma badan, laakiin dee marka cuntada cuntooyinka qaar ka mamnuuc ahayd, haddana cunto, alxamdulilah oo kale, alxamdulilah, Ilaah wax loogu mahadnaqiyo. Waxaad maqasheen waxaas disease free marka lagu leeyahay weeyaan, geedka laga sameeyey bay ku jiraan waxaasoo xanuuna, waxaasoo dhibaato ah, waxaasoo khalkhala ayay kaa difaacaysaa.